Ninka khawaariijka ahaa oo ummaddan isku qarxinaya maanta inuu dhaho canshuura dadkii lagu dhibooya, bal ka warrama idinka aqliyadda uu rabo inuu naga dhaadhiciyo. Waa ninkii oo laynayay dadka masaakiinta oo dhulku xaaqaayo, kuwa caanaha gadaayo, kuwa sooba aad ogeedeen dhibaatada ku dhacday ninkii leynaya, wuxuuna leeyahay dalkii canshuura laga qaadaa, dadkiyaa la dhibooyaa. Maanta waxay tahay dhallinyaroy ama dadka hortayda taagan intaba, guud ahaan dalka Soomaaliya in badan waxaan kusoo jirnay burbur, laakiin maanta waxaad aragtaan waxaan waddada saara, waxaan aan u jihaysanay sidii looga shaqayn lahaa dalkan horumarintiisa. Dalna sidiisa markuu horumaraayo waa inuu leeyahay sharciyo iyo siyaasado oo lagu hagaayo horumarkaas inuu leeyahay. Haddii aysan jirin sharci ama siyaasad lagu hagaayo horumarka dalka ka socda, wax macno ay yeelanaysa ma laha. Sidaa daraaddeed waad ogtihiin guud ahaan markii laga hadlaayo Soomaaliya iyo gaar ahaan hadda xukuumadda maanta jirta iyo dowladda maanta jirta, waxay ku guulaysatay in la baasmariyo sharciyo badan oo dalkan waxtar u lahaa, oo ay ugu horeeyaan in dalka deynta laga cafiyo. Waxaa koosgareeyey sharciyo golaha shacabku ay baasmariyeen. Waxaa kaloo aad ogtihiin in dalkan laga qaaday dhinaca xubka cunaqabateyntii saarneed. Iskama imaan, waxay ku timid in sharciyo iyo shaqooyin badan oo la qabtay oo habeeno badan loo soo jeeday ayay ku timid. Waxaa kaloo ogtihiin in aan ku biirnay dadka Soomaaliyeed bulshada Bariga Afrika. Ayada nafteeda iskama imaan, dadaalo badan iyo juhdi badan iyo dhallinyaro iskugu jiro wiilal iyo gabdho oo habeen iyo maalin u soo jeeday darteed ayay ku timid. Sidaas aaweed dalka wuxuu u jeestay dhinaca horumarka. Maxaa lanooga baahan yahay marka annaka? Waxaa lanooga baahan yahay dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood oo isku duuban inaan ka wada shaqayno sidii horumarkaas asiga ahaa loo sii wadi lahaa, horay u sii socon lahaa. Middaas maxay ku imaanaya? Waxay ku imaanaya si wada jira. Maantaba sida aan wada joogno saaxiibaday oo isku shaqada aan nahay inaan gacmaha isqabsanno. Waxaa kaloo ku imaanaya dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay gacmaha isqabsadaan, ay meel uga soo wada jeestaan cid walba ciday u arkayaan inay dhantaalayso ama dhibaato ku hayso horumarka loo sii socdo, inay gacmaha iska qabsadaan, kuwaas oo ay ugu horeeyaan sida saaxiibkay uu sheegay qoladii tabarta darneed ee naflacaariga ahayd ee inta ciidamada geesiyaasha ay ka soo dhuunteen soo dhuumaalaystay, oo dhallinyarada oo wiilal iyo gabdho isku jiro oo xeebta dalkooda si nabada iskaga damaashaadaya inay isku qarxiyaan sameeyey, inay gacmaha aan isqabsanno oo aan ka hortagno. Waxaan kaloon la yaabanaa, aan rabaa warka inaan ku darsado, waxaan arkayay maalmahan social media aan ka arkaa ninkii qaayinka ahaa ee banaystay dhiigga ummaddan Soomaaliyeed ee khawaarijka weyne ahaa ee afhayeenka sheeganaya oo dhahayo dowladdii waxay bilaabaysaa canshuur qaadis, dadkaa la dhibooyaa. War ninka khawaariijka ahaa oo ummaddan isku qarxinaya maanta inuu dhaho canshuura dadkii lagu dhibooya, bal ka warrama idinka aqliyadda uu rabo inuu naga dhaadhiciyo. Waa ninkii oo laynayay dadka masaakiinta oo dhulku xaaqaayo, kuwa caanaha gadaayo, kuwa sooba aad ogeedeen dhibaatada ku dhacday ninkii leynaya, wuxuuna leeyahay dalkii canshuura laga qaadaa, dadkiyaa la dhibooyaa. War maxaa dad la dhibaa? Dadkan adaaba baabi'iyey oo malaayiin qof ka dilay oo in maxkamad lagu soo taago ama gantaal lagugu dhufto xaq lagugu leeyahay, maxaa dad la baabi'iyey? Marka waxaan rabnaa inaan ka shaqayno dalkan iyo dadkan horumarkiisa, inaan ka shaqayno. Wax maanta ka shaqayn kara dalkan iyo dadkan horumarkoodana dadka maanta horteyda fadhiya waay oo shaqada hayo. Marka waxaan rabnaa shaqadan si wada jira in loo qabto. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo cid walboo kaalin ka geysatay arrintan ayada, oo uga horeeyo Bangiga Adduunka, gaar ahaan mashruucan Drive oo ay ka wada shaqeeyaan wasaaradaha ganacsiga, Bureau Standardka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Ayadana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Warka waa idinku badiyey. Waxaan rabaa annaka keliya waxaan aan meesha u imaanay inaan hadalno oo aan idin furno. Wixii kale oo kawadoodis iyo ka shaqayna idinkaan idinkaga tegi doonaa insha Allahu tacaala. Markaad soo dhammaysataanna waxaan u gudbi doonaa golaha wasiirada. Ilaahay idinkii markii golaha wasiirada ay ka soo dhammaatana, waxaan rajaynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed arrintan inay si wada jira u qaadan doonaan kuna shaqayn doonaan. Horumarinta dhaqaalaha hadday noqoto iyo caafimaadka dadka hadday noqotoba inay wax badan ka bedeli doonto insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan idinkugu mahadcelinaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey, saaxiibaday wasiirada oo saacado badan howlahan nagala soo shaqeynay. Aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shirkadda Somnet Telecom Waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.